Fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay habeenkii diyaaradda raac.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Aabaheeda ugu dir, aabaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diid, anaa qaatay oo dhihi jiray. Ilaan gabadha nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroos oo kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura ka soo tegey oo naag kalena qabo oo cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga inay naaga waaliina kuu sheegaa. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday, dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystiray. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaaga ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caano kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adiga kugu talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adig laftigiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kuugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkeyga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa la isku bilaabo, la isku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad? Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka asnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever, dadka aniga asnaqaana bes mooye. Ayada qoraal ila soo fadhiista waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana bitch ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Soo kacay taleefankii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso i caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraadi, ayadaa ugu badan. Qofka ugu horreeya ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaya waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jijibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, YouTuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayay, u biilanayay, u biilanayay, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadana adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjaraynaa. Marka Asiim hadda waxaan jeclaa wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugu damballaahi ma siiyo, intaa dhalana Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaan noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacag ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaawdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo oo cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga inay naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo sidiisa inigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa ugu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysay, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya Steam maysan, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiga ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tagay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasaboorka qolofka u soo saaray, jawi macaan ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekiyaan? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragto waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim snad maysan. Ilaahu haddaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biil la'aan ma noqon. Xataa maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukay soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas alu muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, aa moolka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax laga soo sheergelay oo ooynaya ayadoo is suuxis wanaaga ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa baa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, Ooyintaana cunuga ku wadid ma ka daysa abaayo, waa saqiire. Haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, ma ka daysid ooyinta. Waxay dhahday niyow cirka aadamsa dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabaheedaa la hadlay, aabaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaa iska dhicinaya iri. Marka ma garato. Marka saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guuri ka waran, single-nimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday: ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad, cunugeyga oo 11 bil jiro, 10 bil jiro ee la soo hadashay. Waxay ku tiri niyo dhakhtaraa u baahanahay aniga, number one cunugaadan ugu dheeraadayo shopping fiican uu u baahan yahay. Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa sii 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligay hal xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadida iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma barabo origa si kaftana waa isku dhihi jirno, carar lagu dhalo waaye. Sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ana waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500-aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV-giis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Orde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskama harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareersan lacagta cunuga inay tahaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday niyow waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoobinkiisa iyo ciidiisa, maya, shoobinkiisa iyo biilkiisa, biilka shoobinkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Nin adadii maqlaya dhaadi dhan haa ma ku qabaa aniga maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa tag. Sababta taasuu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiini la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan ayay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiran yihiin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya markaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilka u jirta markaas saas waay. Waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa baa aaminsanahay.
Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahay waa anaa liga waday. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. Aan kaftana umalayn jiray balaayada maalmoba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa yidhi adiga dhan maqlaysaa, haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaana ahayn ma bixinayo. Niyo guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri waa noo taalaa kaniisi, waa noo taalaa, social media ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa waaba soo dhigay dakoora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii caddeemaha wata beriyaa ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol oo doolar igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa ku leh, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta kiyo markaana waa nor naga tag. Nin dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17, dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya waxaan inaad samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekeysay, dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranayn. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay waxaa siina way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in ani ku dhacaa la rabay ahanad ahaana ku dhaco, hadda ahanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqeysa oo biil aada siinin oo gurina adugu dhigin maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Nin shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam Cadno, adi maalin walba gurigaa nagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa, walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda dheebar? See ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqeyso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri niyow aniga ma ahayn ninka ay haysato ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen ayaadii walaashaa niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga, iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heystaa wacday, waxaa iri niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhashay bes iga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey, waa mas-uuliyad iga saaran waaye. Oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa, ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaa usoo dhigay inta aan biil siinaya asiin. Maalintii qeylada furtay 12 bilood $18,000 lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa, kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga xabar lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda adin calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo asiib jiray $18,000 lacag ah ayaa aniga snaabkeyga oo cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan, ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu daray, 800 sidaa ugu daray, waa heshiinay, waa raali geli.
Raxan nacladda ma afgaranayne, wixii dhan bas xirabe. Hadduu ileeyahay soo jiid, sii jiid. Sheekada xaggee maraysa? Sheekada meeshaan ii marsiinaya iisoo qora. Baaknaab stagska noqod ka sheekeynayani.